Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa khadka si toosa ugu jira oo markan aanu jecelnahay wax badan inaanu ka weydiino. Sida la wada socotaan, Soomaaliya waxa ay ku biirtay dalalka Bariga Africa iyo bartamahaba, oo markaasi ururkaasi East African Community ayay si toosa ugu biirtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna shirweyne 23aad buu ka qayb galay. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano bal Soomaaliya waxa ay usoo kordhinayso iyo arrimahaas oo dhan, waxaa khadka si toosa ugu jira oo aan jecelahay in aan wax badan ka weydiiyo Mustafe Habane oo ah aqoon-yahan isagu dalka Cameroon ku sugan, isla markaana dalalkaasi bartamaha Africa iyo kuwa bariga Africana marar badan soo maray, dhowaana dalka Gaana ka soo noqday, shirarka ka socday Tanzaniana isha ku hayay. Waxa uu joogaa dalkaasi Cameroon, Yaounde, magaalada Yaounde ee caasimadda u ah dalkaasi Cameroon. Mustafe, waan kugu soo dhaweynaa Sahan TV. Waxaa PhD baad halkaa ka diyaarinaysaa ah isdhexgalka ama regional integrationka ama maxay ahday waxyaabaha sida bulshada ay isu dhex gasho, gaar ahaan good governance-ka iyo integrationka oo kale, dowladnimada iyo dowlad wanaagga iyo isdhexgalka bulshada, hadday noqon lahayd inta isku gobolka ah, inta isku qaaradda ah iyo inta markaasi dhaqaalahoodu iskhuseeyaba. Mustafa, ku soo dhawow Sahan TV. Waxaan jecel lahay bal inaanu arrimahaasi wax kaa weydiino. Bal marka horeysa arrimaha waad la socotay, Soomaaliyana way ku biirtay. Maxay uga dhigan tahay Soomaaliya, maxayse kusoo kordhinaysaa?
Sahan TV waan ku dhowahay, aad baanad mahadsantahay walaal. Runtii su-aal muhiima weeyaan oo tahay in la isweydiiyo, mudana waktigii la isweydiin lahaana taagan. Shalay waxay ahayd maalin taariikhiya oo ay Soomaaliya ay ku biirtay ama la aqbalay inay ka mid noqoto East African Community, bulshada Bariga Africa. Si aan dadka ugu horreyn aan ugu yar iftiimino, guud ahaan Africa waxaa ka jira bulshooyin badan oo dhaqaale oo afka qalaad loogu yaqaano Regional Economic Community, RECs. Marka waxa African Unionka ama qaramada Africa waxay aqoonsan yihiin sideedaasoo ka kuwa shaashada ka muuqda oo aynu halkaa dadkaynu kala wadaagi doono. Sideedaasina ka mid tahay East African Community. Haddaba East African Community marka koowaad haddaan taariikhdeeda yaro xusno, waxaa la aasaasay 1999-kii, waxaana toos ay shaqada u bilowday July 2000, waxayna xilligaa ka koobneed runtii lix dal. Markii dambena waxaa kusoo biiray dalka toddobaad. Shalay oo ahayd bishuna 3 iyo 24-kii November 2023-kana, wadankii sideedaad baa kusoo biiray oo noqonaya Soomaaliya. Haddii aan ku iftiimiyo sideedda xubnood ee ay kala yihiin, toddobada xubnood ee hore ay kala ahaayeen, waxa weeyaan waa Burundi, waxa weeyaan Congo, waa Kenya, waa Rwanda, waa South Sudan, Uganda, United Republic of Tanzania oo headquarterku iyadu ku yaallo Caruushe magaalada la yidhahdo ku yaallo. Guud ahaan marka la isku geeyo waxaa lagu qiyaasaa dadweynaha ku nool 283 milyan toddobadaa waddan marka la isku geeyo. 70% ka midna waxaa la yidhahdaa waa urban population, waa dad ku nool magaalada. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay dadka ku nool gobolladaas oo dhan waxay u badan yihiin dad miyiga ku nool. Inta ku juqraafi ahaan marka la eego dhammaantood la isku daro waxay ku fadhiyaan 1.8 million kilometer square bay ku fadhiyaan. Dhaqaalaha celcelis ahaan ay haystaan marka la isku wada geeyana wuxuu noqonayaa 305 bilyan oo dollarka Maraykanka. Inta keliya hatee dhaqaalaha dhex socda ee la yidhahdo marka trade transaction, inta dhex socota ee ku dhex wareegaysa waxa weeyaan 87 bilyan oo dollar. Marka meesha waxaad garan kartaa inuu dhaqaale xoog u badan yaallo. Haddaan Soomaaliya inagu soo qaadano, macalaa weliba Somaliland iyo Soomaaliyan isku darno, dhaqaalaha dhex yaallaa kama badno 6 bilyan. Inta ku dhex wareegaysana saan soo sheegnay waa 87 bilyan baynu nidhi. Marka meesha waxay Soomaaliya ku biiraysaa wadamo dhaqaale xoog weyn la wareejinaya oo arrimaha dhaqaalaha markaa wax badan ay ka faa'iidi doonto. Ta kale markanu ka eegno nidaamka la leeyahay integration ama isdhexgal dhaqaale, heerar buu kala maraa. Waxaana inta badan model u ah oo la hiigsadaa aynu ka warhaynaa sida matalan maanta oo kale European Union oo kale. Marka Africa qorshayaal ay dejisay baa jirta oo la yidhahdo Vision 2063, oo ay doonayso 2063-da inay gaadho heer sare oo kaga sarreeyaba kan heerka maanta Yurub ay joogto oo kale, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay baasaboorka, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay kastamada, hadday tahay lacagta, arrimahaas oo dhan. Laakiin markaan usoo daadegno East African Community, waxa Imika ay samaysay ugu horreysay oo ay ka dhaqaaqday waxa la yidhahdo free trade area, inay dhaqaalaha cashuuraha, nidaamka cashuuraha la mideeyo. Waxa kale haddana darajada labaad bay soo gaadhay la custom union, wixii iyagu ay dibadda u dirayaan in cashuur isku mid ah iyo waxay soo dejisanayaan ba rate isku mid ah loo geeyo. Ka saddexaad ee iminka ay ku jirta ay si fiican oo ay u wadaa waxa weeyaan waxa la yidhahdaa common market, oo ah taasoo fududeynaysa isku socodkii dadka, free movement. Hal baasaboor in la wada qaato, East African Community baasaboor baa jira, baasaboorkaasaa la wada qaadanaya. Qofkii maanta Soomaaliya wuxuu wax ganacsi ka furan karaa Rwanda, wuxuu ka furan karaa Kenya Nairobi, wuxuu ka furan karaa Arusha, wuxuu ka furan karaa sideeddaa wadanba xor buu ka furan karaa. Sidaas sileeg sideeddaa wadan mubaadiriintooda iyaguna waxay ay wax ka samaysan karaan Muqdisho oo kale, waxay iman karaan Kismaayo oo kale, waxay iman karaan dhulka Soomaaliyeed. Arrinkan isdhexgalku runtii markaan eegno horta waa arrin faa'iido leh. Arrin kastoo adduunka dee yaalana faa'iide iyo faa'iide iyo khasaare buu leeyahay, laakiin arrinkan markaan eego faa'iidadiisa ayaa badan. Soomaaliya waxyaalo fara badan oo faa'iido oo xagga dhaqaalaha, xagga isku socodka, xagga maalgashiga, arrimahaasoo dhan buu ka caawinaya. Haddaba waxa isweydiin leh, why Soomaaliya xilligan maxay u aqbaleen, maxay u ogolaadeen?
Waa su-aashan doonayaan ku weydiiyo, waayo toddobada dalaad sheegtayba markaynu IR-ka ama maxay ahayday culuntan imika aad baranaysa ee maxay ahayday governance-ka iyo integrationka la baranayo, koorsyo badan baa lagu qaataa muhiimadda dalku uu leeyahay inuu urur ku biiro ama meel kale uu ku biiro. Waxaynu ognahay toddoba waddan baad soo qaaday, marka laga reebo Kenya iyo Tanzania unbaa badle, inta kale bada ma laha. Ma laga yaabaa soo dhaweynta ay Soomaaliya usoo dhaweynayaan inay doonayaan inay uga faa'iidaystaan badda dheer ee Soomaaliya ay leedahay?
Runtii aad baad mahadsan tahay. Si fiican baanan u malaynaya inaad ula socoto arrimaha Geeska Africa iyo qaaradda Afrikaba, waayo su-aashaad i weydiisay iyo sidaad usoo dhigtayba runtii aad baan kaaga mahad celinaya. Sidaan horeba usoo xusay, waa aniga sheegay Kenya iyo Tanzania unbaa badle. Shantaa wadana kale waxa weeyaan waxa la yidhahdaa land locked ama ma isticmaalaan bad, access uma haystaan. Soomaaliya marka Somaliland lagu daro xeebteeda waxaa lagu qiyaasaa 3330 kilomitr. Haddana waxay sii leedahay Red Sea iyo Indian Ocean. Red Seagana waynu ognoo isku waxaa maraa bucsharadaha adduunka oo dhan baa halkaa aad u maraa oo waa booming. Haddana Indian Oceankuna waa network kale, waa laba network oo waaweyn. Markaa Soomaaliya arrimaha runtii ay ku danaynayaan waxaa ka mid ah inay badda Cas iyo badda Indian Oceanka inay ka faa'iidaystaan. Runtiina Kenya oo kale aad bay uga faa'iiday, hadday noqoto xagga dekedaha iyo hadday noqoto wadooyinka ay maraan, infrastructureka waxa loo yaqaano ah wadooyinka ama waaweyn ee railway tareenada ku ay maraan, wadooyinkan caadiga waaweyn, airportada, dekedaha, dhammaantood waxaasoo dhan ba waxaa laisku yidhahdaa telecommunicationka, energyga, waxaasoo dhan waxaa laisku wada yidhahdaa infrastructure. Infrastructurekaas Kenya aad bay runtii imika uga faa'iiday nidaamkan. Soomaaliyana waxaa laga yaabaa haddii ay nabadeedu degto inay nidaamkan ay aad uga faa'idi doonto, iyaga laftooduna ay ka faa'idi doonaan. Waayo marka integration la leeyahay labada dhanba waxa weeyaan mutual interest benefit baa la yidhahdaa, labada dhanba way faa'iidayaan. Waxa weeyaan labada dhanba way faa'iidayaan. Marka arrimaha ay ku doortaan waxaa ka mid ah inay dhulka locationka aynu ku naalno ah meel aad u wacan oo adduunkii maaragta wejiga albaabkii Africa ah. Taasa ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha iyagu ay ku doorteen. Walow Soomaaliya ay jirto nidaam musuqmaasuq iyo nidaamka amniga iyo dowlad xum ay ka jirto, sida ay xuseen qolooyinka qiimeeya ay ka mid yihiin Mo Ibrahim Foundation Good Governance uu xusay oo ay tahay wadamada ugu hooseeya, haddana waxaan laga maarmi karin oo laba arrin kale isaguna jira. Dadka Soomaalida waxaa la yidhaha waa entrepreneurship ama waa dad hal abuur leh xagga ganacsiga. Marka shirkadaha privateka ee waaweyn ee telecommunicationka iyo kuwa bankinka ku jira, kuwa laftooda faa'iido badan ba u noqonaysa, carqaladna way ku noqon kartaayo tartan baa imanaya haddii aan shirkadahaasi la hogaamin oo aan loo sahan tegin oo aan dowladdu marka shirarka waaweyn ay ka qayb gelayso shirkadaha privateka qayb ka mid aanay noqon. Waxa weeyaan waxaa shirkadaha soo gaari doonta dhibaato fara badan, waayo waxaa jira shirkado ka awood badan kana dhaqaalo badan oo ka jira markaa Kenya iyo Rwanda iyo ka jira. Shirkadahaasi hadda toole culays bay ku keeni doonaan. Waa waxyaabahaan isleeyahay iminkaan ka baqanayo inay arrimaha khasaara ay noqon karto maaragtay ama negative nagu noqon karaa in shirkadaheena ay la tartami kari waayaan xagga dhaqaale markay noqoto iyo xagga farsamadiiba iyo xaggii awoodiiba iyo xaggii servicekiiba shirkadaha waaweyn ee kale ka jira. Waayo shirkadahaasi hadhow investment bay sameynayaan, isku xuquuqna way noqonayaan.
Mustafaw, waxaa jira ururo ay dalalka Africa leeyihiin oo IGAD oo barigii Africa ahayd, Comesa, ECOWAS iyo maxay SARD AMU, dhammaantood waxa weeyaan ururo ama Bariga Africa ka jireen, ama bartamaha iyo bariga ha ahaadeen, ama galbeedka ha ahaadeen, ama Koonfur Afrika ha ahaadeen, ama kuwa northka ahee maxay ahaday Morocco iyo Algeria iyo Tunisia iyo Mauritania iyo Libya iyo kuwa Carabte Maqribiyiintii ay ha noqdeen. Soomaaliya IGAD bay ku jirtay oo weliba saddexdii dale aasaasayna ay ka mid ahayd ururkaas sameeya, iyadoo sharciyan dowladdu ay dalkaasi uu ururo badan geli karo. Maxay ku keenaysaa IGAD oo ay ka mid ahayd, oo inta badanna loo arko inuu urur fadhiida inta badan iska yahay oo wax badan aan dalalka Geeska Africa kusoo kordhin, markii horena loo samaystay inuu ka howlgalo arrimaha de cimilada iyo roobabka iyo dabaylaha iyo duufaanada iyo abaaraha iyo waxaa loo samaystay, markii dambena siyaasadiisu rogay, iminkana aad moodo inaanu aad active u ahayn oo xaruntiisa Jabuuti uun shirar yar lagu qabto iska fadhiyo? Soomaaliya ma loo arkaa inay ka daashay inay IGAD kusii jirto oo ay meelo kale u diga rogato?
Runtii su-aal qiimale weeyaan, dadkan wax u faa'iideynaysa. Dhammaan ururada aad soo xustoo dhan heerarkoodu way kala sarreeyaan. Qaar baa aad iskaga liita sida IGAD oo kale. Runtii sida aad adiguba xustay, IGAD ka mid ahayd waxaaba ahayd Soomaaliya. Waxaynu oran karnaaba Soomaaliya asa IGAD waxaa ku jira iminka sideed dal baa ku jira. Kenya way ku jirtaa, Uganda way ku jirtaa, laakiin hase ahaatee IGAD waxay noqotay meel inta badan Ethiopia maaragta maamulkeedii ay dominate garaysay ama Ethiopia maamulkeedii maaragta isku xayndaabtay, runtiina aan quality iyo tayadii laga sugayey iyo isdhexgalkii laga sugayey maaragta gabtay. Marka wadamo badana waxaa jira kelmad la yidhaahdo Africa ka caana xagga maamulka, waxaa la yidhahdaa spaghetti bowl, waa saxnigii baastada ahaa. Marka waxaa dhibaatada jirta waxa weeyaan wadamada waxay sameeyeen marka Kenya iyo Uganda oo kale ay arkeen in aan horumar halkan laga soo gaadhin, ayaaba u diga rogteen ama ay sameeyeen inay aas-aasaan, ay ka fikiraan East African Community. Haddana markaas isbarbar dhigto aad bay u kala sarreeyaan, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga farsamada, hadday noqoto ujeedooyinkii laga lahaa. Markan IGAD waxa weeyaan iminka Soomaaliya sida waqtigan lagu jiraba activeka maaha. Waxaanad moodaa Soomaaliya lafteedu siyaasad ahaan inay ka gabanayso Ethiopia culayska ay saaraysa, hadday tahay dagaaladii hore taariikhiga ay soo dhex maray, hadday tahay Ethiopia damac ay ka baqanayso ayna badaha Soomaaliya ay maaragta khilaaf ama dagaala ay ka abuurmaan. Marka waxaad moodaysaaba Soomaaliya inay arrinkaa iyadoo ka gabanaysa ay ku biirayso East Africa Community si ay shuraako u hesho siyaasadeed iyo shuraako dhaqaale oo u bedesha maaragta Ethiopia iyo maaragta keliya ahaantii iyo IGADba. Marka waxaan oran karnaa IGAD iyo kuwo kale fara badan ba halkan ku jiraba, sida ururka la yidhahdo African Maghrib Union ama Arab Maghrib Union oo kale. Waxa weeyaan kuwo waxay noqdeen fadhiida oo maaragta dee muddo dheerna soo jiray, leadershipkooda iyo hoggaankoodana maaragta dib u dhacwo ku yimiday, waktigana aan la jaan qaadi karin casriga.
Mustafa, waynu ognahay Soomaaliya arrimaha ka taagan political iyo economic iyo socialba haddaynu eegno, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo population ahaan ama bulsho ahaanba. Somaliland iyo Soomaaliyana 91-kii sidii ay u kala go-een oo u kala tageen weli isuma soo noqon, wadahadaladooduna ma midho dhalin. Dalal badanna halkaas way ku jiraan oo Somaliland ay xidhiidho badan la samaysay. Maxaa kaga iman kara Somaliland Soomaaliya inay dalalkaasi gacan dhow la yeelato?
Walaal, su-aashaas waa su-aal aada u qiimo badan. Runtii waxa weeyaan carqaladaha hor yaallay Soomaaliya waxaa ka mid ahaa inay arrinka Somaliland, Soomaaliya inay dhaqaaqdo ama wadamo kale ay ku biirto ama shuraaka caalamiya ee gasho ama xeerar caalamiya ee gasho. Arrimaha Somaliland ba ayaa hortaalay oo dadkuna iyo adduunyaduna waxay arkayeen Somaliland inay maaragta nidaam dimuqraadi ay qaadatay, inay doorashooyin ka dhacayaan, in 30kii sannadood ee ugu dambeeyay ee Soomaaliya aanay deganeyn xagga nabadgelyada iyo amniga. Somaliland iyadu ay deganeed, doorashooyin ay qabanaysay, amni ahayd, maaragta ay dhismaysay. Laakiin markii la bilaabay 2012-kii wadahadaladii Soomaaliya, taas waxay soo fudaydisay, Soomaaliya u fudaydisay inay Soomaaliya ay cilaaqaad la yeelatay institutionadii ama hay-adihii caalamiga ahaa ee ka mas-uulka ahaa arrimaha mujtamaciga iyo arrimaha dowladaha iyo arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha siyaasadaba. Arrinkii matalan oo kale hawada oo kale, Soomaaliya inaanay hawadeeda maamuli kari jirin waxaa u fudeydiyey oo kawas in laga soo wareejiyo hawada lagu soo wareejiyo, in hawada lagu soo wareejiyo Soomaaliya waxaa u fudeydiyey Somaliland oo heshiis la gashay. Taasina waxay Soomaaliya u sahashay maanta inay Soomaaliya ay tiraahdo, maadaama hawadii dalka oo dhan gacanta aan ku hayo, maadaama badihii dalka aanu siyaasad ahaan gacanta ugu hayno, maadaama aanu u taaganahay Soomaaliya oo dhan, waxaanu xaq u leenahay inaanu heshiis kasta saxiixi karno, hay'ad kasta ama urur kasta ama iskaashi kastana aanu ku buuri karno. Dee arrimahaasna waa arrimaha maanta Soomaaliyada fursadda u siiyey siyaasaddii geeska iyo siyaasaddii bariga Afrikaba inay ku guulaysato.
Xaggii diblomaasiyadda markay noqoto, Somaliland Kenya oo kale maaragta safaarad bay ku leedahay. Uganda oo kale waxaa jiray mas-uuliyad, laakiin runtii waxaad moodaa inaanay aad u shaqayn, aanay la soconna safaaradda Somaliland iyo ta Kenyaba aanay la socon dhaqdhaqaaqa agtooda ka socda. Waayo imika labadii sane ee ugu dambeeyeyba dee dhaqdhaqaaq xoog le baa jiray oo Soomaaliya ay ku biiraysa halkan. Dee inaynu qayb Somaliland ay maaragtaa arrinkaa dhaqdhaqaaqaasi ay saameyn ku yeelato oo taladeeda iyo laga weydiiyaba iskaashigaasi wax laga weydiiyaba ahayd. Laakiin maanta waxay u eg tahay Somaliland siyaasadeedu sidii gobol ka mid a Soomaaliya oo kale. Waxaanad moodaa in lagu mashquulay siyaasaddii arrimaha gudaha iyo amniga, aan warna laga hayn siyaasaddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Somaliland. Marka walaal, Somaliland waxay ku keenaysaa xaggii aqoonsiga dhibaato xoog leh ku keenaysaa. Sideedaa wadane, toddobadaa wadane ay ka mid tahay East Africa ee Soomaaliya ay ku biirtaba maanta waxay aqoonsan yihiin Soomaaliya. Somaliland waxay aqoonsan yihiin inay Soomaaliya ka mid tahay oo kale. Ka hor waddanka Rwanda la yidhaahdo iyo Kenya oo kaleba Somaliland waxay doonayeen in la aqoonsado. Dadyow waxaa jira taageersanaa iyo initiatives la wado lalahaa Somaliland waa nabad, keligeed ma kusoo biiri kartaa halkan, ma la aqoonsan karaa, arrimahaasaa laga fikiriyay. Laakiin hadda mar haddii Somali Republic leeyahay, waxa laga wada hadlaya macnaheedu waxa weeyaan ay noqonaysaa macalaa Somaliland baa ka mid a. Somalilandna sidii gobollo kale bay u tixgelinayaan wadamadani. Marka taasi dhaawac xoog le bay ku keenaysaa Somaliland maaragta qarannimadeedii iyo aqoonsigeedii.
Waa tahay Mustafe, haddii aan ka soo baxno arrimahaas, aad iyo aad baad u mahadsan tahay oo si fiican baad noogu bayaamisay, dad badanna aqoon ahaan ayaad ugu soo gudbisay. Adigu imika beryahan halkaasaad ku sugnayd, maxaad marka hore barataa? Cameroonna sidaad ku tagtay marka hore? Ma scholarship baad heshay ama waxbarasho bilaasha baad heshay, mise adigaa tegay oo waxbarashadan la soo baxay?
Wallahi walaal, aad baad u mahadsan tahay. Anugu waxa weeyaan programkan aan dhigta waxaa la yidhahdaa waa Pan African University. Waxa weeyaan waa program African Unionta bixisa, qaramada Africa oo dhan ayuu ka dhexeeya. Markii programkan marka waa loo tartamaa. Marka 2022-kii ayaan ka qayb galay tartankiisa oo maaragta wixii documentiyadii laiga doonaya inaan xereeyey. Weliba nasiib wanaag waxaan ku sheegayaa dhammaan shahaadooyinkan ku xereeyay oo dhan Somaliland bay ahaayeen, shahaadooyinkayga Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda wadankay ahaayeen. Nasiib wanaagna waxaan noqday qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee ku guuleystay inay PhD programka. Oo way jiraan arday master oo Somaliland oo ku guuleysatay iyo Soomaaliyaba, laakiin weli qof PhD oo Soomaaliya laga qaatay intii la sameeyey ilaa 2000 ilaa iminka ayaaba jaamacaddan aasaasneyd ma jiro. Marka runtii nasiib wanaag qofkii ugu horreeyay ku guuleystay ayaabaa noqday. Imika muddo markaa sanada baan joogay oo maaragta aanu ku jirnay, aanu baranaynay courseski. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo sanadii waxoogaa kabacdi inaanu dhammayn doono programka.
Waa tahay.
Marka waa jaamacad dadka oo dhan u furan oo ka qayb qaadan karaan. Waxayna lafteeda jaamacaddan ay ka shaqaysaaba isdhexgalka Africa qaybtan iyo maamul wanaagga ayaa lagu bartaa, isdhexgalka Africa iyo maamul wanaagga. Marka Africa oo dhan baa la doonaya inay isdhex gasho. Africa waxaa lagu qiyaasaa maanta 1.2 billion baa lagu qiyaasaa dadka ku nool, dhaqaalaha dhex yaalana ilaa waxaa lagu qiyaasaa 3 trilyan. Marka waxaa la rajeynayaa haddii Africa isku socodkeedu furmay iyo isdhexgalkeedu inay sida qaaradaha Yurub oo kale ama Maraykanka oo kale ay noqon doonto, oo dhaqaalo badan iyo nolol fiican, noloshan maanta tu ka fiican la samayn karo.
Waa tahay. Ma marka Uganda laga yimaado, Uganda oo ah magaala madaxda Cameroon, meelo kale ee Pan African University ma ku leedahay xarumo?
Walaa, shan xarumood bay leedahay. Halkan Yaounde xarunta waxaa ku taalla saan ku sheegay la yidhahdo Good Governance and Regional Integration, maamul wanaagga iyo maaragta isdhexgalka, iyo xarunta luuqadaha. Laba xarumood baa ku yaalla. Kenya xarun bay ku leedahay technologyga lagu barto. Algeria xarun bay ku leedahay caafimaadka lagu barto. Nigeria xarun bay ku leedahay iyadana lagu barto deegaanka. South Africa xarun bay ku leedahay. Marka shantaa xarumood bay leedahay walaa.
Waa tahay. Cameroon waxa weeyaan dal ka mida dalalka Africa ee Central Africa ama Afrikada Dhexe ku yaala, afkana ku haya gacanka Guinea. Waana dal dee dowlado kala duwan soo gumaysteen, oo dhinacna dadka Faransiiska ku hadla ay joogaan, dhinacna dadka Ingiriiska ku hadla, oo maxay labadaa luqadoodna udhexeeyaan. Dhinaca Nigeria marar ay dhibaatooyin ka dhacaan. Bal warbixin kooban marka hore, waad ku dhex jirtaa dadkaasi, maxaad naga siin lahayd dhaqaalahooda iyo iyaga laftoodaba?
Wallahi haddaan kaaga warramo, waa sidaa horta aad sheegtay. Dalkan taariikh dheer buu leeyahay. Markii ugu horreysay Jarmal baa gumaystay, markii dambe waxaa gumaystay Faransiis, haddana Ingiriis baa gumaystay. Haddana dadku laba gobol oo waxaa Jira Ingiriisku gumaystay oo doonaya inay ka go'aan waddankan, oo dagaala inta badan marmar ka dhacaan oo ina xaaladooda fiicneen. 10 gobol buu ka kooban yahay, sideedda gobol ee kalena Faransiiska gumaystay, waxaana aad loogaga hadlaa Faransiis, labadaa gobolna English baa lagaga hadlaa. Laakiin xagga caasimadda markay noqoto, Faransiis iyo English labadaba dadka ku wada hadlaan oo labadaba waa lagu hadlaa. Waddankani horta wuxuu uu cajiib ku yahay, 8 bilood ama 9 bilood buu sanadkii roob helaa, kamaba qaado roobka. Waa waddanka ugu roobka badan Africa. Marka xagga wuxuuna leeyahay shidaalna uu leeyahay, uu soo saaraa. Waxa kale uu leeyahay agricultureka, khayraadka, dhaqaalihiisu agricultureka ku tiirsan yahay. Dhaqaalihiisa iyo noloshiisu way iska fiican tahay. Laakiin ma waxaad moodaa xagga dimuqraadiyadda inuu aada uga hooseeyo, oo maaragta waxaa yar nidaamkan doorashooyinka ayaa ku yar, oo ilaa 60kii ilaa maanta laba madaxweyne unbaa soo maray. Madaxweynaha hadda jooga 40 sano ayuu madaxa la gelaya, madaxweynayaasha ugu cimriga dheer buu ku jiraa. Marka waddankaasi waa caynka. Central Africana wuxuu ka mid yahayna Central Africa Organization ka jira. Isagii lix waddan oo kale waxay leeyihiin baan ka mida, lacag isku miday leeyihiin. Wadamada Chad, Guinea, Gambia, wadamada soo dhan lacag isku mida bay isticmaalaan, system isku mid ay leeyihiin, nidaamka integrationkooda wuu fiican yahay. Marka wuxuuna ka mid yahay wadamada hadda Africa doonaya inay dhaqaala sameeyaan iyo isdhexgal ee dadaalaya xagga maaragta noloshoodii iyo muwaadiniintooda u dadaalaya.
Mustafe Habane wuxuu joogaa Yaounde, magaala madaxa dalka Cameroon, halkaasoo jaamacadda Pan African University ka diyaarinayo shahaadada PhD da, oo halkaasi uu u joogo gaar ahaan ta culunta dowladnimada iyo isdhexgalka qaaradaha ama bulshada laftooda. Aad iyo aad baad, Mustafa, umahadsantay.
Adigaa mudan walaa.